Dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad. Ciidamada Somaliland ayaa weli hobiyayaal ku garaacahaya xaafadaha magaaladaasi. Dad rayida ayaa lasoo warinayaa in ay ku geeriyoodeen hobiyayaal dhowr oo kusoo dhacay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood. Gurmadyo kala duwan oo kasoo kala baxay magaalada Buuhoodle iyo maamulka Puntland ayaa soo gaadhay isla magaaladaasi. Dhinaca Somalilandna, magaalada Hargeysa waxaa ka baxay waaxda makaanikada ciidamada milatariga Somaliland, kuwaasoo kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka. Wax natiijo oo wanaagsan labada dhinacba maanta kama aysan gaadhin dagaalka, balse xarunta Gooja Cadde oo saldhig u ah ciidanka bari ee Somaliland ayaa la sheegay in dagaalka ugu xoogani uu ka socdo, iyadoo xalay shacabka gadoodsan ee kasoo horjeeda maamulka Somaliland ay ku garaaceen madaafiic gudaha deegaanka Gooja Cadde. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinhaya in xarumo horleh oo ay fadhiyeen ciidamada milatariga Somaliland iyo xubno golaha wasiirada oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey agaasi inay la wareegeen shacabka gadoodsan ee kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Somaliland ayaa weli halkeedii ka taagan shacabka ku dagaalamaya magaalada Laasacaanood, iyadoo ay sheegtay in argagixiso ay kula dagaalamaysa magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo warbaahinta BBC da warbixin siiye, ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka BSF ta ee maamulka Puntland, balse arrintaasi waxaa beeniyey shacabka deegaanka iyo maamulka Puntland oo sheegay in ay tahay mid aan waxba ka jirin. Dhinaca kalena Somaliland ay ugu gogol xaadhaysa sidii ay u xasuuqi lahayd shacabka. Taliya Cabdimadoobe oo hogaaminayay ciidamada SSC oo kasoo kicitamay magaalada Buuhoodle ayaa shalay ka hadlay gudaha magaalada Laasacaanood. Taana waxay keentay in maamulka Somaliland telefishinkiisa uu ka baahiyey in Cabdimadoobe uu xidhiidh la leeyahay ururka Al-Shabaab, balse arrintaasi waxaa beeniyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in shacab tashaday oo iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ka fikirahaya ay dagaal kula jiraan maamulka Somaliland. Dhowr qoys oo ku hadhay gudaha magaalada kadib markii laga qaxay ayaa iyagu saaka iskaga baxay magaaladaasi, waxaana lasoo warinhayaa in khasaaraha ka dhashay gudaha magaalada uu sii xoogeysanayo. Ila wareedyo xogaal ayaa noo xaqiijiyey in dad ka badan 40 qof ay ku geeriyoodeen colaada, dhanka kalena 150 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii soo gaadhay dadka rayidka ayaa loola cararay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa wada ololihii ugu dambeeyey iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland, kuwaasoo fulinhaya amarkii kasoo fulay 14-ka garaad ee ku shirahayay magaalada Laasacaanood iyo guddida 33-ka ee ku aadanaa inay ka ko-een in aysan ka mid ahayn maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Baaq ka soo yeedhay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya laguna soo dhoweynhayey go-aanka ay soo saareen odayaashaasi ayaan ilaa iyo hadda laga helin wax ficil oo xaggaasi ka soo baxay. Sidoo kalena ma jiraan gurmad iyo gargaar rasmi ah oo ay soo gaadhsiisay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laasacaanood, iyadoo dadka shacabka ay ugu baaqeen in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga qayb qaadato, maadaama dadka shacabka ay u dagaalamayaan soomaalinimo iyo in dalka Soomaaliya aan la kala goynin, halka Somalilandna lagu eedeeyey inay kala jaraysa dalka Soomaaliya. Qoysas ka soo jeeday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Puntland, kuna sugnaa magaalooyinka Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, Berbera iyo gobolka Awdal ayaa la sheegay inay halkaasi iskaga qaxeen, halka warbixino kale ay tabinhayaan in dad shacab ah oo ka qaxahayay maamulka Somaliland kana cabsanayay in waxyeelo loo geysto lagu weeraray jidadka, sidoo kalena ay qaqabteen ciidamada Somaliland. Dhanka kale waxaa lasoo werinayaa in gabadh ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida lagu dilay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, inkasta oo maamulka Somaliland arrintaasi wax war ah uusan ka bixinin. Xuduudda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, gaar ahaan fadhiisinta ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalo Qaran oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa noo xaqiijiyey in dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 1000 ilaa 1500 oo qof oo kasoo barakacay gudaha Somaliland ay halkaasi soo gaadheen. Ciidamada Liyu Booliska oo amar ka helaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena maamulka Somaliland ay ka codsadeen dadkaasi in la istaajiye, ayaa markii hore la sheegay in dadkii geli lahaa gudaha magaalada Jigjiga halkaasi lagu qaqabtay, balse ugu dambeyn loo sii daayey in ay gudaha magaalada Jigjiga galaan, maadaama ay ka qaxahayaan in gudaha Somaliland dhibaato lagu geysto. Hadal ka soo yeedhay Doctor Adne Aadan oo la xidhiidhay in magaalada Laasacaanood haddii ay dunto ay dib u dhisi doonaan ayaa cadho badan ka abuuray guud ahaanba gobolada SSC iyo geyiga Soomaalida. Doctor Adne Aadan ayaa lagu eedeeyey inay ku taageersan tahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xasuuqa, gumaadka iyo madaafiicda uu ku garaacayo magaalada Laasacaanood.
Ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, baraha bulshadana waxaa laysu marinhayaa hadallo nacayb ku salaysan oo sidoo kale ay u muuqato in beelo Soomaaliyeed ay ku dagaalamahayaan gobolka Sool. Balse arrintu intaasi waa ay ka dheer tahay oo maamulka Somaliland ayaa duulaan ku ah sidii u qabsan lahaa gobolada SSC oo muddo 15 sana uu gacanta ku hayay. Dhinaca kalena la sheegay in ciidamada Somaliland ee RRU da ay ka geysteen xasuuq, barakicin, gumaad iyo bahdilaad. Dhinaca kalena dhalinyaro fara badan iyo haldoor lagu laayay, iyadoo xukuumadda Somalilandna arrintaasi ay ku eedeysay ururada argagixisada kadib markii kacdoon shacab ay ka bilowdeen goboladaasi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horay u sheegtay inay soo bandhigi doonto dadkii Laasacaanood dadka ku leynhaya ayaan ilaa iyo hadda soo bandhigin. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo ku baaqaysa nabadgelyo iyo in xaaladda miiska wadahadalka lagu soo dabaalo ayaa dhinaca kale ku eedeynaysa shacabka halkaasi ka dagaalamahaya inay yihiin argagixiso, waana arrinta dabka iyo baasiinka kusii shidaysa colaada ka howlaaqaysa magaalada Laasacaanood ee caasimada gobolka Sool. Isku soo duuduub oo dagaalkii maanta oo galay maalintii afraad ayaysan labada dhinacba kala gaarin wax natiijaha. Somalilandna ciidamadii ugu fara badnaa ayay kusii guraysaa gudaha magaalada Laasacaanood iyo darafyadeeda, iyadoo magaalada Hargeysana laga diray baabuurta weyn iyo madaafiicda meelaha fogfog wax ku gumaado. Dhinaca kalena shacabka deegaankaasi ay ka cabanhayaan in goobaha cibaadada sida masaajidada, xarumaha dadweynaha, isbitaalka iyo xaafadaha magaalada Laasacaanood qaybo ka mid ah in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan. Maanta waxaa lasoo warinayaa in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii magaalada Laasacaanood ay qeyb ka yihiin dagaalka, dhinaca kalena ay garab istaageen ciidamada xaqudirarka ee SSC. Inkastoo Doctor Ciise Kayd oo warbaahinta BBC da la hadlayay uu sheegay in maayarkii iyo ku-xigeenkiisu ay xilkii iska casileen, dhinaca kalena ay ku biireen xoogaga argagixisada halkaasi ka dagaalamahaya. Balse maamulka Somaliland oo la weydiiyey qaabka ay argagixiso uga dagaalamaysa halkaasi maadaama ay yihiin shacab is abaabulay ayaa arrintaasi wax jawaaba u waayey. Xogta Laasacaanood iyo wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan warbixinadeena dambe hadduu Rabbi idmo. Tan intaan kulmi doona barnaamijka lamid waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.